Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xidhiidhka hay-adaha caalamiga ah, Doctor Sacad Cali Shire, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Dalal Faarax iyo agaasimaha waaxda horumarinta gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland Ciise Maxamed Ciise, ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama. Waxaanay ka wada hadleen sidii loo dedejin lahaa mashaariicda kala duwan ee gobolkan Awdal in laga qabto loo baahan yahay iyo maamul daadejinta wasaaradda qorshaynta. Waxaana uu wasiirku ku wareejiyey barasaabka gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdalle qorshaha waxqabad ee wasaaraddiisa. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo hay-adaha xidhiidhka caalamiga ah, waxaana uu yidhi:
Ujeeddada koowaad ee aanu halkan aanu u nimi maanta waxa weeye sidii aanu maamulka gobolka uga wada hadli lahayn sidii loo soo daadejin lahaa shaqada qorsheynta ee loo keeni lahaa heer gobol iyo heer degmada. Marka waxaan kala hadalnay madaxda maamulka gobolka Awdal sidii taas loo dhaqangelin lahaa. Waxaan doonaytaa inaan ku dhaqangelino inaanu, maxaan idhahdaa, qorshe gobol iyo qorshe degmada aanu kala hadallo, ujeedadiisu ay tahay sidii maxaa loo abaabuli lahaa khayraadka gobolka.
Barasaabka gobolka Awdal oo isna ka hadlayey.
Si wadno qorshihii gobolka loogu samayn lahaa, wasaaradda qorsheynta qaranku ay ugu tala gashay maamul daadejintu, in wasaaradda qorsheynta qaranka wixii ay haysay la soo gaarsiiye heer gobol, la soo gaarsiiyo marka dambana heer degmo, iyo in gobol waliba uu qorshihiisa samaysto ku talagalka waxqabadkiisa sanad, 5 sano wixii la qaban lahaa, oo ay noqon wax dadku ay u shaqeeyaan sidii jaantaa wadan, in la xisaabtamo wixii la qabsaday iyo wixii naga dhiman, in qorshe lagu socdo ayaa u sala waxa socodka wasiirka iyo agaasimaha guud. Waan ka qaadanay, waan ka guddoonnay, wixii qoraalna waa kalka ku jira.
Wasiirku intii uu ku sugnaa magaalada Boorama ee uu kormeerka ku guda jiray waxa uu soo maray jaamicadda Camuud, kawaanka casriga ah ee gowraca loogu talagalay, isbitaalka Alxayaad iyo laba goobood oo loo qiimaynayay in laga dhiso xafiiska wasaaradda qorshaynta ku yeelanayso goobtani. TV-ga qaranka. Wasiirka qorshaynta qaranka iyo hay-adaha caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa maanta kormeer howleed ku soo maray kawaanka casriga ah ee magaalada Boorama ee imiga hilibleyda magaalada Boorama ay adhiga ku soo qalaan. Kawaankan oo loogu talagalay in magaalada ay ka hesho hilib nadiifa oo lagu soo qalay meel nadiifa ayaa wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo hay-adaha caalamiga uu kormeer howleed ku soo maray. Waa Caafi, shabakadda wararka Lughaya, Boorama.